Salaamullah, soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan. Horta aad ugu soo laabtay muuqaalkana inoo like gareysid si uu meel dheer noogu gaaro. Haddii aan ugu cusub tahay inaad nagu soo biirtid, kamid noqotid kumanaanka halkan nagala jaan qaado muuqaalada xigo aan halkan kula wadaago. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xalay waxaa live soo galay Somali Cowboy oo weliba soo dejistay game uu rabo Soomaalida inuu ku qanciyo. Xalay waxaa la wada sugayay ninkii AJ ahaa. Kulley AJ family waa taqaanin. Wuxuu habeen dhexdaa aan u maleeyo inay kasoo wareegtay 2 beri ama 3 beri inay kasoo wareegtay aan u maleeyo. Waxaa jirtay in uu ninkaani live lasoo fuulay isagoo weliba Soomaalida ku wada dhegan yihiin. Waxaan ogeyn marka in ninkan Soomaalida ku wada dhegan uu weliba soo shaaciyey isagoo uu leeyahay waxaan rabaa in ninkan Soomaalida maadaama uu ashaatay in laga leexdo. Soomaalidii isagay ku kacday AJ xitaa in la dhahay adigaaba kaa shakinay ee adiga laftirkaada isoo qeex xitaa in lagu yiri. Kolley annaga hadda ma rabno waxaan kala duldhaceyno arrinteena ma ahan AJ ma aha. Waxaan rabaa in xalay livekii isla soo fuuleen AJ iyo weliba Soomaalida in ninkaani dambiyada uu galay inuu qirto gameka loo soo dhejiyey. Muxuu sameeyey? Maxayna tahay horta xalay meesha wax ka dhacay? Waxaan rabaa muuqaal yar oo kooban ee ku saabsan ninkani Somali Cowboy xalay waxyaaluhu ku hadlay iyo sida jees-jeeska leh uu weli ugu sii taamayo inuu weli leeyahay war aniga idinkuma jiree, maxaad ii daba taaganta, iga leexda camal. Laakiin Soomaalidii inuu arko weli inay taageersan yihiin, taageerada la taageersan yahay leenkaas ayuu macnaha weli inuu jabsado rabo. Macnaha leenka taageerada la taageersan yahay ayuu macnaha wuxuu og yahay in dadkan 600,000 ee ku xiran ee half millionka ah, wuxuu isleeyahay dadkan ku taageersan ee weli ku raacsan qaarkood xitaa weli soo raacayo. Aad u maleegsid markii xitaa ninkani beentiisii, propagandiisii, munaafiqnimadiis banaanka lasoo dhigay kadib in dadka qaar ay damacsan yihiin inay xitaa dhahaan war ninkan waa yacni wadani rasmi eh, ha laga leexday inay leeyihin. Bal xalay muxuu sheegay, muxuuna dadka la wadaagay? Bal muuqaalkan hal mar waxay la dawo.
Su-aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay, adoo iga raalli ah, adiga hadda wixii lagugu soo qabtay video iyo wixii adiga maxaa leedahay?
Yes. Aniga horta hal midaa ka leeyahay arrinkaas oo muhiim ah. Waxaa TikTok aan dhahay YouTube ku jiro ama baraha bulshada videoyo aad u tiro badan aan ku qiyaasayo 500 inay kor dhaafayaan oo aniga ah aa ku jiro. Wallahi xitaa haddaan ku dhaho walaalkeygiiow kuwa qaar la wareejinayo meelay ahayd iyo gooraan ka hadlay iyo wixii aan mala socdo. Waa 5 years ago. Xaalado waxaa soo maray aad u dhib badan, dhalinyarada inay fahmaan ay tahay, oo hal meel inaan kasoo baxo oo lii orodsiiyo, meel kale la igeeyo. Yani waxaan ka hadlaynaa dadka markaa public speaker noqotid ama buug uu kuu soo baxo, jahwareera kugu dhacayo, waa back to back. Marka videoyo waxaa jira aad u tiro badan xoogaa aniga xitaa aanan tix raacin oo waxay yihiin iyo meelay yihiin aan garan waayo, laakiin isla anigoo hadlaaya ah qaarkood la isku keenkeenay, meele laga soo googooyey. Marka waxaan leeyahay oo aqrinayaa videoyada badan badankood kuwaas ku jiro horta baraha bulshada, wallaahi dib uma tix raacin waxay yihiin meelay yihiin horta maogi. Taas waa mid. Qaladaad wuu dhici karaa, wuu ku jiraa qof qalad ku dhaco. Qofka bini'aadinka asan ku neefla Ilaahay abuuray qalad wuu ku dhaca. Dadka ugu sharafta badan, ugu karaamada badan wuu ka dhacay. Mid Ilaahay subxaana watacaala iyo nebigeena iyo asxaabihii wixii oo dhan sidoo kale ooga hadlaya ayagana way jiraan. Kuwaas lama soo qaadanin oo waxaa la sameeyey, waxaa laga dhigay nin kibir badan oo halkaas meel ka hadlay bis aa laga dhigay. Dhalinyarada marka taas inay fahmaan aniga ah ila fiicnaan lahayd. Yes, markii news ku keen dambeysay walaalkay lafkaa soo galay, sidoo kale waa qirtay waxaa iri qof dembi galo oo bahalkii uu ka dhaco waa ahay oo maxaa la dhihi jiray, ama dhan diiniyan ha noqoto ama dhan kale ha noqoto, qofka qalad wuu geli karaa, qofka aflagaadeyn kartaa. Marmarka qaar xitaa waxaa laga yaabaa in afkaada kasoo fakato waxyaabo diiniyan aan munaasab ahayn oo xitaa maadiyan aanan munaasab ahayn. Waxaasoo dhan way dhacaan, laakiinse qofka in lagu shabadeeyo waxaasaa tiri, waxaasaa tahay, aniga Soomaali.
Hadalkanaan soo gaabiyaa rabaa, walaalkay, adoo raalliga ah. Aniga waxaan rabaa, I wanna be polite and cordial, maagtahay. Waxaan rabaa inaan hadalka ugu dheereeya ma rabi. Dhalinyarada aan la ballansanayo iiga u jeeda waa soo qaqreen. Adiga marka hadda hadalka adigoo aan dhamaynin, adiga marka aniga diiniyiinta waxaan rabaa inaan xiraan rabaa, sababta markaa tirahdid aniga qalad waa galay, qalad ama qaldaman waa Ilaahay, wax meeshaan su-aal lagaa weydiinayo ma laha hadalkayga. Laakiin haddaa kusii taagan tahay aniga qalad ma gelin, qalad diinteeda ka galayna ma lahan, Dadka markay soo koraan su-aale waxay ku leeyahay saan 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 soo adiga ma dhihin. Marka in iridaasaa rabaa inaan xidho, ila fahan. Marka hadda maxaan kusoo gabagabaynaa? Qalad waa gashay, Ilaahayna ka bariday inuu ku cafiyo. Horaan u soconnaa, soo maaha?
Fiiri, Ilaahay waa ka beriyey inuu i cafiyo. Wallahi inaan been ku sheegin, maalin walba markaa joogto walaalkeygiiyow, Ilaahow noo dembi dhaafaa dhahaa. War imisa qalad aa iga dhacay mataqaana? Haddii lasoo xisaabiyo ee qof dadkaana daawanaya la xisaabiyo, waxaasoo dhan way dhacaan. Waxaa keliya lagu kala duwan yahay, dadna publicly ay u hadleen oo meel ay ka hadleen, dadna si waxay u hadleen geedkii ah. Aniga ma lihi wax qalad aan geystay ama dhibaato aan geystay haba yaraatee ma jirto. Ma dhihin intaa bar social media aa soo fadhiistay, ma dhihin. Waxaa idhi hadduu dhib dhacay, qalad dhacay, raalli ahaada. Waa ashahaatay, waa kaasaa qof diintiisa ku dhegana ahay. Riixitaankan iyo push garantan aa wadaan wax soconaya ma ah. What do you need? Maxaa u baahan tihiin?
Okay.
Ma fahamtay? Midda kale, hal midaan rabaa inaan ku xijiyo adoo raalli ah, walaalkeygiiyo.
Okay, walaal, ku soco.
Horta Soomaalida diinta ayaga ma laha, waa inay fahmaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa diintan soo degsay. Nabi Maxamedne waa nebigii rasuulka Eeyey, allahuma salli wasallam caleyh, uu Ilaahay soo dira waayo.
Sidina Maxamed.
Soomaali qalad lagama galo, dembina lagama gala, Ilaaha laga galaa. Markii xagga diiniyan ay tahay, Ilaaha laga galaa. Way faham Soomaali dad aad u sharaf badan, akhyaar ah, dhalinyaro ah oo baraha bulshada soo fariistay oo dhahay way jiraan, anaga dhan qalad wuu naga dhacaa. Soomaali cowboy, Ilaahay hadduu wax xadgudub uu jiro, qolkiisaasuu gelaya, isagaa dukanaya. Ilaahow, toobadaada way furan tahay, wixii qalad iga dhacay iyo cafi. Taas waa caddahay, soo maaha? Soomaalida hortaas waa inay fahmaan. Soomaalida weliba kuwa horta dhibaato jirta waxay tahay, anigu uma malaynayo dadka qaar in muslimada ay dhabka tahay. Waxaan ka hadlayaa dadka gaaleysiiyo, mathalan kusoo horfiirsanayo oo kule.
Okay, intan markaan kaga soo laabano muuqaalka, horta aad buu dheeryahay. AJ ilaa iyo haddeertaan ninkani su-aal wuxuu ku celcelinayaa ah, waxaan rabaa inaan soo xiro albaabka ah dadka waxay kugu haystaan. Haddaba ninkan waxaa lagu haysto kulley kulligaan, yani dhammaanteen waa wada ogsoonnahay, oo weli waxaan ka dhareegsannahay ninkan inuu yani diinta iyo weliba Ilaahay uu gafay. Sida ay tahay, cidna ilaa hadda ninkani afkiisa kamay maqlin isagoo uu leeyahay waan qaldamay, qaladkaan galayna wuxuu ahaa inaan diinta u gafay. Haddeertaan wuxuu ku leeyahay waan dukadaa, Ilaahay waa u toobad keenay. Waa sax, yani kolley cilmiga diiniyan qofkay ku yar tahay, diinta hortaa soo barto, waxba yuu dood gelin. Kuwa qaara waxay leeyihiin, commentiyo kusoo qorayaan, ninkaan hadduu toobadkeena maxaa laga rabaa? Toobadkeenka nooceeda horta ma taqaanin. Yani qofka Ilaahay diintiisa u gafo toobadkeenkeeda, yani kolley kuwa qaar hadda aana ogeyn, waxaan rabaa inay soo baaraan oo weliba ay soo ogaadaan horta shuruucda la maro iyo macnaha habka markaasi diinta ay noo jiidaysay, horta inaad soo baartaan. Halkaa markaan kaga soo laabto, horta AJ laftirkiisa hadda waxaan ka aragnaa meeshan sidii habeenkii dhaweyd liveka ninkan ula saarnaa inuu weli damacsan yahay hadalka inuu soo kokoobo ninkan, inuu waxyaalo qaar uu ninkan ka wareegsanayo oo weliba true to the point ninkan inuu ka hadal rabay inuu weli uu dadaboolayo. Uu leeyahay war yacni waxaan aad samaysay, waxay ahayd inuu dhaho war waxaan diintaad gaf u gashay, aad ka gashay, waxaad ku dhacday wax maanta meel kaga dhac ka yani ku ah diinta Islaamka iyo ummadda Islaamka. Waxaa lagaa rabaa inaad ka raaligeliso dadkan gafkaad u geysatay. Intiiba ma uu laho. Wuxuu taagan yahay oo keliya inuu leeyahay warniyow waxaad gashay macnaha qalad, qaladkaa ku dhacday, waxaan rabaa inaan soo afjaro, waxyaala noocaas oo kale ah. Qaladka qofka garanayo waayo yaala raba qofka dusha inuu saarto qaladka, sheegto qaladka asaga inuu ku dhacay, soo isaga maaha. Ilaa hadda ma uu qiranayo. Mideeda kale, ninkan kibir iyo waxaad umalaysaa isla weynin inuu weli ku jiro. Wuxuu ka kibro iyo wuxuu ku kibray meesha horta meesha maba yaalaanbo, ilaan isagaabo noloshiisa midda ugu xumeed hadda ku jiro. Waxaan hadalkiisa kala dhaminayaa inta hadda arkaysid inuu ku leeyahay aniga waxaan soo maray dhibaatooyin fara badan, waxaan la soo kulmay caqabado. Haddaba marka ma caqabadihiya waxay ka dhigeen inay bedelaan isaga diintiisii, dhaqankiisii, yacni in dhalarog uu ku dhaco? Ma intaas waxaan ka dhignaa caqabadaha uu ka sheeganayo inay tahay inuu doortay gaalnimo, weliba isagoo lacago iyo doonayo maanta inuu magac uu sameeyo? Waxaan afkiisa ka henaa ninkan inuu yidhi markaan dalka Maraykanka imaanayo waxaan ogaa in dalkan ay tahay dal plenty of opportunity, in macnaha mar walba opportunitygiisa uu yani uu yahay si uu waadix uu yidhi inuu badan yahay. Sidoo kale aan rabo inaan gaaro heerar ah Inaan saacaddii intaasoo kunoo doolar lacaga inaan ku sameeyo. Haddaba marka qaabka uu lacagaha ku sameynayo markuu sii sheegaya, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa public speaker camal inaan noqdo, public speaker oo jaamacadaha dadka ku khudbadayo, haddii ay noqoto maanta arday mise haddii ay noqoto dad maanta in la wacyigeliyo organizationaha qaar, inay ninkaani xitaa intay kireystaan ee meelo qaar intay geystaan uu usoo gudbiyo khudbadaha noocooda loo yaqaano, in dadka macnaha dhiirigelin wax la loo yaqaano inuu maanta usoo bandhigay ay tahay." Haddaba marka ninkan wuxuu dhahay dadku ku daydo, isagoo soo magacooda soo tirinayo sheegayo, wuxuu yidhi Ayaan Xirsi ayaa kamid ah, oo uu yidhi saacaddii maadaama ay buwaag badan oo weliba diinta ay ku aflagaadaysay gabadhaasi, aan naqaano in xitaa ay meel kaga dhac Soomaalida ay maanta iyo laftirkeeda ay meel kaga dhacday dhaqankoodii, iyo iyadoo macnaha waxa ku tilmaamayso inay yihiin dad juhala ah inay ku tilmaantay. Waxaan ognahay marka ninkan dadku ku daydo inay kamid tahay Ayaan Xirsi. Ayaan Xirsi haddaba waa ogtihiin inaan idinka sii faahfaahiyo, intaas ka badan ma rabe. Asagoo sii sheeg wuxuu yidhi: "Ani waxaan rabaa inaan sameeyo lacaga dhan saacaddii $3,000 ah." Lacagaha qaabkuu sameynayay wuu idiin sheegay, isagoo macnaha doonayay inuu idiin soo koobo, idin dhaho: "Waxaan rabaa inaan yacni waxaa weye gebi ahaanbo aan idin dhaho lacagahaasi waxaan ka sameynayaa dadka maanta inaan wacyigeliyo dadka, inaan macnaha waxaa weeye intaan soo hor istaago aan u sheegoon dhaho: war aniga shaksiga aan ahay yani waa shaksi aad u malaysaan shaqooyinka yarka aad qabanaysaan inaan macnaha iskaala weynahay." Weli kibirkii ayuu macnaha hadda meesha kasii wataa saa hadda ujeedid. Waxaan leeyahay horta ninkan AJ ayaan hadda ku dheganahay, ani ninkan maba haystee. AJ waxaan leeyahay horta qaladaadka aad ninkaan weli u dadabooleysid yani waa qalad, yani ma aha xitaa shaksi kale kamuu gelin wax kale, yani maanta aan dhihi karno war Soomaalidu meel kaga dhacay xitaa ma aha. Yani wuu kufriyo yani diinta, yani isagoo xitaa aan caay caraata nabigii, yani waxaa weye xitaa aan Ilaahay u gafin ayuu diinta iskaaga tegay ma aha. Yani wuxuu maanta u gafay si waadixa, isagoo intuu meel soo istaagay xitaa ka shakiyey Ilaahay, macnaha waxaa weye shaki uu ka gala. Macnaha waa ninkii nebiyada ku tilmaamo oo yidhi: "Waay macnaha nebiyada ay bas rag u yihiin keliya, dumar maxay u noqon waayeen?" Camal ninka yani intaas oo dhan ku tilmaamay in dembigiisa la daboolo, la taageero. Kolley ani AJ wax kolley ma aqaano. Waxaan leeyahay AJ haddii ay jirto baaritaan asagana maanta in lagu sameeyo, ha la soo baaro xogihiisa oo rasmi ah, isagana banaanka la keeno. Muuqaalka intaan kusoo afmeelaya si caadi ahaydbo, muuqaalka meel inoo gaarsiiy.